Puntland ma aqoonsan doonto umana hoggaansami doonto, sidaas oo kalena kuma dhaqmi doonto wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu ahayn, ayay ku caddeeyeen war-saxaafadeed goordhow ay soo saareen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland waxa ay muujisay in si weyn ay uga soo horjeedo qorshaha ay hormuudka ka tahay Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka looga sameynayo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo Puntland ay xaqiijisay in habka cusub ee Villa Soomaaliya hadda ay wax u wado ay tahay mid ka shaqeynaysa masaalix gaar ah iyo sidaas oo kale arrin u muuqanaysa talamaroorsi, sida ay ku caddeeyeen war-saxaafadeed goordhow ay soo saareen. Waxaa war-saxaafadeedkan oo dabcan qodobo dhowra Puntland ay kaga hadashay sidaas oo kale lagu caddeeyey in dowladda Puntland ay u aragto in nuxurka dastuurka cusub uu markaasi ee falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni karta, sida ay sheegeen, xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa Puntland ay codsatay oo war-saxaafadeedka ay ku caddeysay inay u baahan tahay in fursad loo siiyo in aragti ay ku yeeshaan hanaanka hadda ay wado ee Villa Soomaaliya ee wax looga bedelayo qodobo ka mid ah dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas oo kale Puntland waxay xaqiijisay in Baarlamaanka Soomaaliya aanay xilligan awood u lahayn in ay wax ka bedelaan dastuurka Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqaanna, waxay sheegeen oo ay ogeysiiyeen dowladda dhexe, madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo cid kasta oo arrimaha Soomaaliya daneeya in marnaba aanay u hoggaansami doonin wax kasta oo ku saabsan wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay hadda ku hulan yihiin Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilihii ugu dambeysay waxa ay ku dadaaleysay in baarlamaanku ay markaasi wax ka bedelaan qodobo ka mid ah dastuurka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrintaasina marar kala duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horsheegay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka federaalka ee Soomaaliya ay markaasi sahlayso horumar laga gaaro dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in toddobaadkan gudihiisa baarlamaanku kulamadooda ay yeelan doonaan ee markaasi qorshuhu yahay in arrinta dastuurku ay markaasi meel mariyaan, iyadoo arrintaasina ay si weyn uga soo horjeeda Puntland. Marka laga tago Puntland, inta badan dowladda waa dowlad goboleedyada dalka ayaa qorshaha ay wado Villa Soomaaliya ku qanacsan sida muuqata, oo ilaa hadda ma jirto dowlad goboleed marka Puntland laga reebo ka hor yimid qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in dowladdiisu ay markaasi ku guuleysato wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo dheer ku meel gaar ahaa. Magaalada Garowe waxaan ognahay toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayay ku yeesheen qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaana maalmo kadib markii madaxweynayaashii hore ay dib uga soo laabteen Garowe uu war-saxaafadeedkan kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado maalmaha soo aadan in markaasi ay hirgeliso dhamaceedaha wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka federaalka ee Soomaaliya.